Annagaa aragnay, nimayow, ragga muuqa, magta iyo magaca waa ka siman yihiin, laakiin waxa laysku dhaafay waa dabeecadda waay.
Dayax Darnuushe, wallaahi bilaahi talaa waa isceebaysay dagaalkan dhanna asaa wata ani, laakiin tan waa ka harani.
Dayax Dalnuurshe shalay arrinka uu sameeyey, uu ku sameeyey Goodgeesay, dadka Soomaaliyeed way ka caroodeen. Dayax Dalnuurshena waa lagu kacay. Dadka commentiga qoro iyo dadka muuqaalada sameeyaba, Dayax markuu shalay arrinkaas sameeyey way ku kaceen. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigana wixii adi ra'yigaaga kaa quman arrinkan nala wadaag. Kolley haddaadan ka warqabin arrinka uu sameeyey Dayax Dalnuurshe, arrinka waxaa waaye asagoo salaan la daba maraya Goodgeesay ayuu muuqaal ka duubtay. Muuqaalkii uu duubtayna TikTokiisa ayuu soo dhigay. Dadka markuu muuqaalkaa soo dhigay way ka xumaadeen arrinkuu sameeyey Dayax.
Muuqaalkan ila arka. Haddaad qol soo gasho dad ay ku jiraan oo gacantaadu inta ay gaarto qofka ugu horeeya haddaad salaanta kala boodo ee aad kan labaad salaanto, adoo u jeeda qof inuu meeshaan taagan yahay, oo inta gacantaada gaarto aad wada salaanto, ee qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa ragnimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta aan inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga ragnimo badan yahay. Videogan 22 saacadood ka hor Dayax Dalnuurshaa soo geliyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team blog dad ku caynaya. War fiiri, meel baad soo gashay, nin baad salaantii la dhaaftay, waa laguu duubay, waa jartay videogigaa jartay, haddana waxaad ku soo celiday isagoo kugu sacbinayo, adigoo haddana dhaafaya ayaad noo soo duubaysaa, still meeshaadaad soo gelinaysaa. Canug 5 sano jiro camal aad u dhaqmaysaa, Dayaxow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gun baa tahay. Goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay. Videogan qof kasta ee gobonimada iyo raganimada wax ka taqaana waa igu taageeraya hadalkan iri. Ninkii aniga salaanta aan la dhaafay si ula kaca hadduu ii sacbiyaa, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Goodgeesay waa nin gob ah, raganimadan wax ka yaqaan, saa waa kuu sacbiyey. Hadduu aamusi lahaa ninka oo sacabkiisa dayn lahaa, waxaan dhihi lahaa okay, salaantii lala dhaafay uu ka xumaaday, laakiin waa kaa raganimo badan yahay ninkaa. Teeda kale, maxaa TikTok aad usoo geliday? Inta aan ku weydiinaya waxay tahay, why the aad videogan TikTok aad usoo geliday oo aad Goodgeysay adoo salaanta la dhaafay? Fiiri, haddaan xitaa kuu ceeb qarin lahaa, haddaan kuu ceeb qarin lahaa, adigaa videogii soo geliyey oo ku faanaya salaantii baan la dhaafay, wuu ii sacbiyey. Waa kaa ragnimo badan yahay, waana kaa gobonimo badan yahay. Meeshu waxay ahayd xafladii Salaad Maxamed Shardi awoogey ee Astaan soo dhaweyntii lagu sharfayey. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, ninkaa dadka salaanta la dhaafaya ee weliba TikToka soo gelinaya ee ku faanaya nin ragaan salaanta la dhaafo wuu ii sacbiyey, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan la casuumin ninkaa. Hadda waa magaca Ilaahay.
Raggu astaamaha raggan idiin sheegaya maanta, raggu waa inay isdilaan iyo inay istaayaan. Qodobka saddexaad ee soo raacaa waa inay rag kaftan ka dhexeeyo, kaftan wadaaga noqdaan. Saddexdaa qodob waxa dhaafsiisan raganimada way ka baxsantahay ama kama mid ahaa. Ninka aad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe. Good geesi bay ishayaan, siday doonaan isku qabtaane. Hadda balay commentiyadaas ayuu soo qoraya. Inantaas waxay u qortay, "Maxaad u dhaaftay ninka?" Wuxuu ku yidhi, "Maanaa dhalay." Hadalkaa dumarka adeegsada. Warya, commentigaa kale muxuu ku soo qoray? Waad arkaysaan. Waxaan leeyahay Good Geesi isagana bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Ereygaas wallahi waa layga baan abuurtay. Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Okay, anigu labana waa aqaan, labaan aqaan keliya, mid saddexaad wallahi ma aqaan. Raggu inay isdilaan iyo inay isdaayaan wax ka dhexeeya.
Haddaba respectiga iyo ixtiraamka laguu sheegayaa waa kaa. Labadaa saddexdaa qodob wax ka dhexeeyo raggu leeyina ma jirto. Aduguna Dayaxow saaxiib, raganimada waad baalmarsantay, nin rageed na ma tihi, dumarkana waad dhaafsiisantay. Ninku markuu raganimada ka tagu dumarkana dhaafo, labalabuuf bay ree waqooyigu u yaqaanaan, labalabuuf ama bidixle bidixlaad saaxiibtay. Waryaa, nin habeen nin rag meel wax kulamaad cuna, nin jileec, nin jileec dhalay baa ti. Goodgeysayna waxaan leeyahay, war niyo geeridu ha ku ilowdo, wanaaggii oo lugaynayaa tahay saaxiib. Nin raganimada wax ka yaqaana, soo jabay, jab arkay baa tahay. Laakiin nin jileecyada hala sheekaysaniyow, waxaanaan ku leeyahay madaxaagu kor nin jileecaa, nin jileecu dhalan.
Dayax Darnuushe, wallaahi bilaahi talaa waa isceebaysay dagaalkan dhanna asaa wata ani, laakiin tan waa ka harani because hoolaa soo gashay, geesayaa taagan, waxaa is dhahday ninkaa waa is haysatiin, salaanta kala bood. Waayo ficnaa laheed be haddii uu maxaa lahaaye uu iska aamusi lahay ama iska sii taagnaa lahaa. Ku xumeen adigaa lagu sacbiyey, aa lagu dhoola cadeeyey.
Waa lagaa badiyey, waa caddahay, bis waay. Dagaalka meeshuu ku xiran yahay. Adi fiiri, ani wallahi bilaa waxaa fiicneed markaa soo geshid ku xumaanna ay salaantid, bis waa. Markaas waxaa la lahay nin la dagaalsiiyu salaamay ninkaan, adaa ka wada lahay, ma fahan? Ninkii kugula taliya ninkaas ka bood salaanta, wallahi bilaa horumarkaa kaasaa ka xun, maalin dad kale kuma xuba.
Bal annagaa aragnay, nimayow, ragga muuqa, magta iyo magaca waa ka siman yihiin, laakiin waxa laysku dhaafay waa dabeecadda waaye. Waagii hore waxaan ku jiray Dayax markii la dulminaayo dadka dhaha, "Warnaa wiilkan dhallinyarada ah maxaa laga rabaa?" Ilaa waxaaba ogaadayba Dayax asaga inuu dulmiloo yahay. Hadda wiilkaani Geesay intuu ka laandheereeyey asagoo ay ishayaan oo u sacbatumay, ka waran? Asagana videoga intuu soo qaatay uu page-kiisa soo dhigtay si uu xiisad kale u abuuro. Niyo Dayaxoo dagaal jeclidaa u fiirso, qof walboo Dayax ay isdagaalaan, dagaalka meel xun markuu gaaro, nalkaa lagu dansanaa Snapchatka, sida loo caaytamaayo, loo karbaashayo qofka, hiidkaa la gaarsiinaya. Qofkii kale markuu soo jawaabo, iska dhici ninka uu isdhaha. Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey alleh, annagoo dhan calooshaana horayso. Markaasaa wiilkii kale ay ishaysteen intaa u tagno aan karbaashno, heer waxaan gaarsiinaynaa wiilkii uu soo raaligeliyey, annagoo le, "Wiilka maxaa ka rabtaa? Xaalad adagoo ku jiraay." Haddana qof kale shab la leeyahay, waa la caytabaa, waa la dhega hadlaa. Haddana xaaladda meel xun markay gaarto, cunugtiisa yar asagoo afka wax u gelgelinaya, asagoo wakti siinaya, aa lasoo dhigaa page-kiisa. Markaasaa waxaa leenahay, "Aabbahan kartida badan, xaalad adag ilmihiisa korinaya, maxaa laga rabaa?" Haddana qofkii kala caynayna. Walaalayaalow, ninkaa maalin walba wana khiyaano annaga, waxbuu karbaashaa, kaarfigta mu xoqonaa. Dayaxow, haddaa dib damba haddaa kaa yeelata, ma kaa yeela aniga. Markaa waa gar daran tahay. Walaa ninkaa waa mucjiso, waa imtixaan. Laba kaaruu isla wataa, ka waran? Kaar karbaash iyo kaar victim. Ragga ay Dayaxa ishayaanna waxaan leeyahay, nimanyow, ninkan dhallinyarada ah ka laandheereeya.
Magaaladii Muqdisho iyadoo ugu dambeyn lagu kala adkaaday iyo dhalinyaradii oo mid ka mid a laleeyahay wuu banaystay ayaa u bixi karaa. Waxaa la sheegayaa dhalinyaro fara badan oo abujeeri isaga kaana dhigi jiray, haddii aanaan ahayn reer Muqdisho ama ummadaha Soomaaliyeed oo dhan, social media inta soo fadhiistaan iska dhigi jiray in iyagu libaaxyo yihiin. Waxaa la sheegayaa dhalinyarada in midba meel laga tuuray. Sad la wada socotaanba, videogan ayaa aada idinka soo horbaxay. Yarkan aad ujeedaan oo bastoolad dhabarka ku wata, waxaa la sheegayaa gebi ahaanba bastooladani inay tahay bastooladaha Amazonta laga dalbado ee ay baasha yar ee malaasan ee maxaa la dhahaa, budana lama dhihi kare, wax yar ee fataatiirtoo kale ee huruudi ay ka dhacaan. Isagoo saasay tahayba, waxaa la sheegayaa Dayax Dalnuurshe inuu walaalkii oo ciidamada kuwooda ugu sarreeya magaalada Muqdisho, nimanka arrimiyaha, nimanka aan qoslin, hadday qoslaanna ilkahooda aan la arkin, wiilasha indhaha gudgududan ee caadiga ah, Dayax Dalnuurshe, wiil walaalkii oo dhalinyaradaas ka mid ah inuu meesha lasoo galay. Kadib markay sheekadu halkaa istaagtay, waxaa la sheegayaa gebi ahaanba dhalinyaro fara badan oo weligoodba xoqan jiray kaarka ah Dayax Dalnuurshaanu meel u fasaxna iyo annagaa kaga laandheeraysan iyo annagaa wax dilla iyo annagaa sidana, inuu midba meel ka dhacay. Ninkan dhalinyarada ee bastoolada feegaa wato waxaan u jeeday gebi ahaanba sheegaya inuu Dayax Dalnuurshe isagu meel u fasaxay. Wallaahi runtaa wanaagsana, ninkan dhalinyarada ah Soomaalida ama dadka ugu faraha badan waxay ku barteen buuqa Dayax Dalnuurshe. Wallaahi anuu ma aqoonin Cagmadhiga, Cagmadhiga, Cagmadhiga. Waxaan maqlay keliyeeta Cagmadhiga iyo Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Cagmadhiga block saaray, block baaban ku bartayba. By the way, 2025 baan ku jirnaa, xilimaa laga tegay bastoolad lagu faano. Bastoolada maxaa ka dambeeya ood wadataa? Qof inaad disha miya? 2025 baad ku faanaysaa dhiig islaan qaba inaad noqonayso miya? Xageed soo maraysaa? Ar ka bax social media, iskaga bax. Ninkan isaga ahaa aad baan uga xanaaqsanay, waad ujeedaa reactionkayga xataa. Waa nin ku faanaya 2025 inuu dhiig islaan qaba inuu noqdo rabo. Bastoolad baa lasoo qaadanaya, markaasaa gacanta la taagaya feegaha. Maxaa ka dambeeya bastooladaas? Imise qof baad soo cuntay? Imisaad dishay? Imisaad rabtaa inaad ku disho? Waa su-aaltaasi. Sidoo kale yarka Goodgeesi la yidhahdo oo aada loo jeclaa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badanna tunka ku watay, dad fara badan ay follow galay jireen, dad fara badanna ay jeclaayeen, ayaa isaguna taageerayaal aada u fara badan ku waayay xasaradan. Xasarad marka aan kuleeyahay waxa weeyaan gardarro garab og weeyaan. Dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho ah oo aarka uu kamid yahay, hebel uu kamid yahay, hebel uu kamid yahay buu wiilkani soo kaxaystay, laakiin kuwii ka badnaa ee taageeri jiray waa uu iloobay. Soomaaliduna mid bayna isku raacin, wax kasta way isku raacaan, laakiin mid bayna isku raacin, dulmiga iyo kibirka iskuma raacaan Soomaalidu.
Si kastoy ku wataan, si kastoo lagu wato, si kastuu kan uu u baahan yahay, xataa dulmi kuguma raacayo qofka Soomaaliga. Marka ninkan dhalinyarada ah, ilan hadda waxaynu qiimeynaynaa maadaama dagaalkii uu soo dhammaaday, magaaladii lagu kala adkaaday, Dayaxda Nuurshiya walaalkii ay ka laandheeranayaan, nimankii kale dhalinyarada ahaana la baafinayaba oo laleeyahay xaggee ka dhaceen. Waan qiimeynaynaa dagaalka, nin kee taageero ku waayay, keese taageero ku helay, sooma? Ninkan dhalinyarada ahay Goodgeesi la yidhahdo, ma garanayo anigu taageeradiisii iyo kaarkii uu xoqan jiray iyo waxyaabihii uu dhihi jiray inuu soo ceshanayo, laakiin taageerayaal fara badan ayuu ku waayay gardarrada iyo xasarada uu Dayax Dalnuurshe ku haysto. Idinku see baad u aragtaan dagaalkan isaga ayaa?
Hore ayaan idinkugu sheegay, Dayax Dalnuurshe waa laf idinka weynayo idin jebin. Hore ayaan idin dhahay, aan idinka dabageeyay. Dayax Dalnuurshe mar uu soo badiyay waxaa u daaran aduguba dharaaraadka qoslaysa dhooshe jabkiina ku raaxaysta.
Meeshaan TikTok anaga aan meelaan ka marna aan weyne oo xalay waxaan arkayna luuq intii isku qariyey dhuumanaya, saas ilgolcelaynaya luuq ku jiro. Saadiq Cagama Dhigow, in adeerow, maxaa waxaan ku geliyey?
Taas waxaa ka daran ninkii Good Geesee yahay salaantaa lala dhaafay. Waxaa la salaamay rag asiga kasii xageeyo. Markaasa dadkii waxa waaye halka fadhiyaa sabciye, qodiisuu ka sabciye. Abti, waxaan kaa codsaa inaad block-ga ka qaado Good Geesay. Waa nin qalbi nadiifa oo aada u qalbi wanaagsan. Waxa waaye tiimkaas uu iska raacay mooyaane, wallaahi nin qab iyo qurun yaqaan ma aha. Wallaahi waa ka daacad, sacabkaa iga daran. Wallaahi ninkaad salaanta la dhaaftay iska sabciya, dadka la sabciyey, waxa waaye colaadana qoonka iska socda uu iska dhex gala mooyaane, asigu sooma suubsane. Block-ga ka qaad. Taas waa ballan aan u filaa fiidiyowgan hadduu kusoo gaaro inaad block-ga ka qaadaan rajayha. Ciyaarkii Saadaq ahay ee cayr ayaa la cayr inuu ahayan u filaa, asagana cuqubaa ku dhacday. Waxa waaye heer magaal ma ahayn, heer gobolnimada xataa waxa waaye baasha waxbaa lagu kaashadaahe. Meesha waa leesboojayaha. Igaar laandheeraa soo gala, laba indhooda kasoo hira, waa dudsan yahaba sidaan u yaallaa. Ma dayaxa mase waa qof kale? Talow meesha xaana keenay kursi ka gadaalow gala.
Halkan kaaga muuqdo waa Idris Bebe. Idris Bebe xalay video ayuu soo duubay oo reaction uu ka bixinayay oo uu lahaa micnaha Dayax Dalnuurshe iyo Goodgeesay uu ka hadlayay, balse qaabku uu hadlay baan wax yar.
Qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa raganimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta aan inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Videogan 22 saacadood ka hor Dayax Dalnuurshaa soo geliyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team block dad ku caynaya. War fiiri, meel baad soo gashay, nin baad salaantii la dhaaftay, waa laguu duubay.
Horta Idris Bebe, Adiga, Dayax Dalnuurshe, Godgeesay, aniga ay sameyntiideen, laakiin reactionkaaga waxa aad moodaa reaction xoogaa aanan micnaha daacad aanan ahayn.
waa jartay.
Ma dareemi kartid marxaladda uu dareemayo Dayax Dalnuurshe iyo xanaaqa ku jiro iyo si laiskugu tegay iyo sidii keligiisa uu yahay iyo sida cadow badan micnaha laag asaga ay rabaan inay u baabi'iyaan mise magaciisa inay u tirtiraan, ay ka saaraan shaashadaha caalamka ka saaraan, ay weliba ku sameynayaan waxyaabo badan ay ku sameynayaan, wax walbaa lagu soo sameynaya. Ma dareemi kartid, sababtoo adiga waxaa tahay qofka keliya ee reactionka bixinayo, laakiin qofka ficilka uu ku dhacay waxa uu dareemayo ama uurkiisa siduu yahay adiga ma daalacan kartid. Markii dagaal aad ku jirtid, micnaha laag in cadowgaada aad ka guulaysid, qof waliba waxa uu rabo cadowgiis inuu libin ka helo. Qofka dagaal mar hadduu ku jiro, qof aad dagaalsan tahay maanta, ma rabtid cadowgaaga in aad siisid libintaada, inaad siisid, inaad micnaha laag aad dhahdid, "Okay, raganimadan ka raacaya libinaas." No, it don't work like that. Fahmaysaa? Only keliya libinta iyo raganimo waxaas waxaa ku fikirayo qofka markuusan marxaladaas markuu ku jiro. Aniga matalan like muxuu ahaaye, haddaa qof la dagaalsanahay oo qofka si xun aan loo dhaqmo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Oo Saadiq, waxaa wanaagsanaan lahayd in micnaha aad raacdid micnaha laagsaansaa inaad samaysid." Ba taas maskaxdeeda kuma jiraysa, because aniga ficilkayga iyo mataqaanaa xanaaqaygii iyo waxaasoo dhan ayaan bixinaya oo keliya. Soo Dayax Dalnuurshana waxa uu sameeyey only keliya waxay ahayd micnaha like sida asaga uu ku faraxsanaa ayuu sameeyey. Wax qaldana ma ahan, micnaha like inuu cadowgiisa liban ka helo oo cadowgiisa u sacbiyo wax wanaagsan waay. Adiga hadda wadnaa waxaa tahay micnaha like wuxuu ka tegey raganimadii ayuu ka tegey, wuxuu qaatay gunnimo ayuu qaatay. Micnaha waxaa u guftay raganimadiisa, waa ka raganimo badan yahay raga waay, fahmaysaa? Kii raganimo badan anaga macnaha ma ahan kan sheegi karo. Dumarkii micnaha u tago unbaa sheegi kara raganimadooda waxay yihiin. Anaga ma ogsonin magacaas rageed ayay wataan, taas unbas anaga ku ixtiraamayna. Laba noo dhalinyara Soomaali ah waay, balse midna inaad dhahdid raganimadiisa hoos inaad u dhigtid, midna raganimadiisa kor u qaadid, isna wax wanaagsan maahan. Midna cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo gobonimadiisa iyo maxaa la dhahaa, gobonidaradiisa inaad tilmaamtid wax wanaagsan maahan, ma fahmaysaa? Adiga oo positive u hadli kartidna inaad negative u hadashid maahan.
Haddii aragto Dayax Dalnuurshe inaad wax fahansiisid mise si caadi wax u fahansiisid, dee nin dagaal waqti xaadirkan ku jira waaye. Hadalkan micnaha aad leedahay hadal uu wax ku qaadanayo mise wax uu ku fahmayo ma ahan. Haddii aragto inaad wax fahansiisid, dee si caadi oo wanaagsan ayaa u fahansiin kartaa, ama luuqaa kala hadli kartaa, ama videogan positive reaction ayaa ka bixin kartaa. Videogan aniga waan arkay, reaction kama soo bixinin, sababtoo ah labadaa nin, Dayax Dalnuurshe iyo Godgesebo, laba noo saaxiibaday ah waay, laba noo Soomaali ah waay. Marka ku salaamaya, legend, peace.
Dabcan qof inaad salaami weyso horta wax weyn ma ahan, oo inaad salaantii inaad salaaminba aday kuu taalaa. Laakiin nin rag ah oo aad salaamada martay oo istaqaaniin inaad soo duubato, haddana aad TikToka soo dhigato oo aad tiraahdo ninkaasaan bahdilay, horta waa laga fiican yahay. Dayax Dalnuurshana arrinkaas wuu ku qaldamay, dabcan wuu qaldan yahay. Everybody oo Dayax Dalnuurshe taageeri jiray oo taageero u ahaana maanta wuxuu leeyahay, "Maxaa ka qaldan wiilkan? Wiilkan maxaa ka qaldan?" ayuu qof kasta leeyahay. Dabcan waa dhihi kartaa, adigu wariyaa tahay, maxaa ku dhex geliyo oo aad yacni midna u axanaysaa, midna aad yacni u taageeraysaa, waa dhihi kartaa. Laakiin anigu halkan waxaa u fadhiyaa in dee aan runta sheego oo aan idhaahdo qofka waa qaldan yahay. Dayax markaan fiiriyey arrinkuu sameeyey, anigu waa ila qaldan yahay. Adiga muxuu kula yahay? Ma saxan yahay mise waa qaldan yahay?